Kasta ma la imaataa Allabari, duco, istikfaar, xooqalo, saliga nabiga, duco, salaatuleyl? Balse ma aragtay in rajadaadii iyo niyadii waxa aa ku haysatay ay kaa dib dhacaan ama ducadaadiiba la aqbali waayo? Haddaba iska fiiri, arrimahan ayaa dhici kara: in dunuubtaadii yacni ay noqotay kuwo isdul saaran ama dunuubtaadii ay fara badatay. Xanta iyo isku dir inaad faraha kula jirto way dhici kartaa. In yacni baarinimadii waalidka aad ka tagtay oo waalidkaada ama caasi ku tahay ama asxaankii lagaaga baahnay iyo halkii uu gaarsiisnay aadan sameynin. In maalkaagii uu soo galo ribo si aad ogtahay iyo si aadan ogeynba inuu kusoo galo. In aad daawato musalsalaadka, heesaha iyo aflaanta. In yacni aad sameyso jiifka ama hurdada salaada subax xilligeeda ama markaad tukataba adigoo Alla bari iyo la imaanin inaad iska seexato oo aysan inta qoraxda ay soo baxaysa aadan sugin. Iyo in aad salaadaha dib dhigto. Inaad xiirto xiribaha iyo inaad wax ku xariiriso oo yacni xiribahaaga iyo xawaajibtaada kuwa aanan ahayn oo kale aad samaysato. Inaad xijaabka naaqusiso oo xijaabka aad gaabsato xilliyada weliba yacni salaada xilligeedii oo kaleento, sababtoo ah waxaa daruuro ah in lugaha la qariyo xilliga salaada. Marka haddii xijaabka uu kugu gaaban yahay, xilli kasta salaada kugu soo gasho, yacni ma helaysid wax kugu qariyo soomaha lugihii. Marka waxaa loo baahan yahay salaada, xilliga salaada khaasatan, inaad hesho maro waasac ah oo kuu qarinayso ilaa lugaha. Waxaa kaleento yacni waxyaabaha kaa ducada kaa istaajin kara ama kaa dibdhigi kara ka mid ah inaad bedesho wejigaagii qaabkii Ilaahay u sameeyey, sida inaad marna aad tiraahdo kale sanka waa igu yaryahay, aad sanka weyneysato ama aad sanka yareysato, faruuryaho kale aad weyneysato ama aad yareysato, adiga waxyaaba sidaas oo kaleente taqayuraad inaad ku sameyso wejigaaga iyo jirkaaga oo kaleento. Waxyaabaha kaa reebayo aqbalaada ducada iyo ducadaada in la aqbali waayo sababaha ayay ka mid tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doonaba. Jasaakumullahu khayran ayaa idin leeyahay. Qof walba meeshuu culeyska ka haysto iyo meeshuu ka ooman yahay ba Allah ka kuntiro. Bogtadeena iyo baahideena biniaadanka Ilaahay ma tuso, gacanteenana tii sareysa Allah ka yeelo. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa fiidiyoga inaad like saartay una sii share garin doonto walaalaha kaleento, subscribe-ka iyo gambaleelkana ku xiro. Soona dhawaada insha Allah. Qisaskeeni ayaan hore ugu galaynaa laga arkay dhammaan xuska Ilaahay, khaasatan mar walba aan isxasuusino istikfaarta, xawqalada, saliga nabiga, suuratulbaqra iyo xuska Ilaahay oo dhan oo kala dhicin. Haddase maanta qisaskeena wuxuu u badnaan doonaa istikfaarta iyo qisaska laga arkay. Aanu gudagalna marka biidni raxmaan. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxayna leedahay: markii la i furay kadib, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu iigu bedelay zawj aad iyo aad u wanaagsan, sidii aan rajeynayay iyo si ka wanaagsanba ah, oo ninka i furay ninka wanaagsanna ah. Nolosheyda waxay ahaan jirtay nolol mashaakil iyo dhibaatooyin fara badan ku jirto, waxayna ahayd mashaakiladeeda kuwa ugu badan yacni xagga caafimaadka. Yacni waqtigeyga xilliga ugu badanna waxaan ku qaadan jiray, ayay dhahday, isbitaalka. Laakiin maalinta aan bilaabay inaan laasimo istikfaarta iyo ducada, weliba inaan duceysto xilliga dambe ee yacni saddex meel markii laba meel habeenkii uu baxo, xilliga ugu dambeeyo oo salaada subax ay soo dhowdaa ama xilliga saxarka iyo suxuurta la dhaho, ayaan waxaan sameyn jiray, ayay dhahday, inaan duco fara badan la imaado. Nolosheyda oo dhan way isbedeshay si aad iyo aad u weyn. Waxayna tiri caafimaadkeyga aad iyo aad ayuu u hagaagay, yacni aad si fududna waan ku guursaday, ayay dhahday. Waxaasoo dhanna waxaa ugu la ajli lahay qur-aanka. Waxay tiri wallaahi qur-aanku waa daawo, waana sacaado iyo farxad.
Marka yacni dhab ahaantii waxay dhahday markii ay kulmeen labadan, istikfaarta iyo akhrinta Qur-aanka, markii ay kulmeen, waxay dhahday, iyo ducadii, waxay dhahday waxaan arkay isbedelo aad iyo aad u fara badan oo weliba isbedelo aad iyo aad, isbedelka markuu dhacay midna waa mid lagu farxo, midna waa mid laga naxo. Aad iyo aad ayay ahaayeen isbedelo loogu farxo oo loogu rayaaqo. Waxay dhahday awal waxay ahayd nolosheedu nolol iska cakiran, iska xanuuno iyo iska dhibaatooyin ah, laakiin hadda nolol farxad leh, zawjka aan rabay, caafimaad, isbedelo qurux badan ayay dhahday. Waxay leedahay waxaan idinkugu yacni nasteexeynayaa inaad laasimtaan xilliga habeenka, xilliga dambe eh, ducada, istikfaar inaad la imaataan iyo Qur-aan akhriska. Ilaahay ayaana mahad iskale, ayay leedahay. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynayo wiil. Waxa uu leeyahay qisadeyda istikfaarta ku saabsan waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, waana qisooyinka yacni laga sheekeeyo qisada ugu cajaa'ibta badan ayaan isleeyahay, ayuu yiri. Wuxuu dhahay yacni waxaa isoo martay horta, wuxuu dhahay waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta, yacni 5000 aan ka bilaabay ilaa 6 bilood. Markii dambe wuxuu dhahay si tartiib tartiib saan u waday ilaa 10,000 ayaan gaarsiiyey, ayuu dhahay. Waxaan ahaa qof aan waxba haysanin oo duyuun iyo deymo fara badan lagu lahaa. Waan iska watay, ayuu dhahay, istikfaarteydii 6daas bilood si tartiib tartiiba ayaan 5000 intaan uga soo bilaabay ilaa 10,000 aan gaarsiiyey. Waxa uu dhahay muhiimadda hadalkeyga waxa uu yahay fadliga Ilaahay iyo fadliga istikfaarta. Xisaab iyo lacag kuma jirin, ayuu dhahay, yacni gacanteyda wax qarash iyo wax dakhli oo ku jiray malaha. Wuxuu dhahay haddana maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu dhahay nin waxaan ahay kumanaan kun iyo malaayiin lacag ah haysto oo hadda akoonkiisa ay ku jirto. Isbedelkaas oo dhanna waxa uu ku dhacay markii aan laasimay istikfaarta, ayuu leeyahay wiilkaasi. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxayna leedahay: Assalaamu calaykum, waxaan jeclaystay inaan idinkaga sheekeeyo tajrubadeydii iyo tijaabadeydii istikfaarta. Istikfaarta waxay dhahday waa nolol farxadeed, raaxo oo nafsi ah ku dareemay, yacni riyooyinkaada dhanna waa meesha ay kugu hirgeli lahaayeen. Ilaahay ayaana markhaati ka ah wax kasta aan ka sheegayo qisadeyda, ayay leedahay. Waxaan joogteeyey istikfaarta aniga oo niyad saadiq ah la imaanayo muddo 8 bilood ah. Waxaan ahaa mid istikfaarsato yacni tiro dhan 11,000 oo istikfaar ah maalintii. Maalintii ugu yartay oo aan isdhaho waxba maada akhrinina ilaa 5000 ayaan gaarsiin jiray, ayay dhahday istikfaarta. Waxay dhahday Ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkay riyooyinkeyga oo tartiib tartiib isku bedelayo oona ii rumoobaya. Waxaa ii sahlanaatay arrimahayga oo dhan, mashaakilaadkayga oo dhanna si aad iyo aad u weyn ayay u xalismeen. 2 bilood gudahooda ayaa la igu soo doontay, laiguna guursaday, uurna aan ku yeeshay, ayay dhahday. Waxaa kaleento oo ay igu fududaatay, ayay dhahday, istikfaarta, yacni waxaan yacni diyaarinayay, ayay dhahday, maajisteerka buuggiisii iyo difaacashadiisii iyo arrimihiis ayaan ku guda jiray oo igu adkaay. Mushrifkeyga iyo ninkii kormeeraheyga ayaana igu adkeynayay, balse markii aan yacni istikfaarta aan joogteeyey, arrimihii oo dhan way fududeeyeen oo way sahlanaadeen. Ninkina wuxuu noqday mushrifka ahay midkiiba mid aan ahayn oo yacni wuxuu noqdayba nin ila shaqeeyo oo i taageero. Umuurahayga kaleento oo dhanna way yacni istikfaarta way ii kaamil yeeshay. Waxaan haddana markii kalena u niyeystay, ayay dhahday, yacni in Ilaahay dunuubteyda iyo waxaan u akhrisanaya markii arrimahayga guurka iyo maxaa la dhahaa doonashadii iyo maajisteerka jaamacadda diyaarinteedii iisoo dhameeyeen, iisoo dhamaadeen oo arkay istikfaarta inay guul tahay, ayaan waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan u niyeysto in Ilaahay dunuubteydii iyo arrimahayga, yacni dambiyada iga dhadhacay, inuu Ilaahay iiga nadiifiyo. Kadib waxay dhahday waxaaba iisoo baxday yacni inaan digtooro aan meel ka xareystay ayaa iisoo baxday oo Yurub laga diyaarinayo. Waxay dhahday saas ay tahayna ogaalkeedana, waxay dhahday waxaa la tartamayay dad aad iyo aad iiga khibrad badan, iiga cilmi badan Oo yacni igana awood badan, balse waxaan isleeyahay, dhahday, awoodda istikfaarta ayaa awoodoodii iyo yacni ka tan badatay. Waxay dhahday dadkaas xitaa waxay ahayn dad iga dhibcad sarreeyo, meel kastana way iiga yacni sarreeyeen ayay dhahday. Alxamdulilaah, way ii soo baxday, safarkii ayaan aaday, yacni umuuraheyga kulli yacni waxay noqdeen kuwo aad iyo aad yacni loogu riyaaqo oo loogu bogaadiyo, sababtoo ah wax kastoo u baahdo way ii xalismayeen dhahday. Alxamdulilaah ayay leedahay, nimcada istikfaarta aan ku helay maaha wax lasoo koobi karo. Waxay dhahday waxaan idinkula dardaarmayaa inaad istikfaarta la imaatiin, adinka oo weliba niyadiina gelinaya inaa ku yacni raali gelinaysiin Rabbilcaalamiinka idin uumay, oodan kadaa wa kadaa Ilaahu saas iyo saasan kaa rabaa darteeda u istikfaarsanin bes, in dunuubtiin Ilaahay idinka dhaqo oo Ilaahay yacni aad u istikfaarsataan oo Ilaahay idinka raali noqdo darteeda u niyeysta ayay dhahday. Istikfaarta markaa la imaanaysiin markaas ayay ka wanaagsan tahay mararka kale. Marka waxay dhahday tan waxaa la dhahaa istikfaarta dhabta ah, taasoo ku dhisan yaqiinta. Marka aad la imaato istikfaar dhab ah oo ku dhisan yaqiin, Rabbilcaalamiinka wuu kuu dambi dhaafayaa dunuubtaada oo dhan, wuuna kugu arsaaqayaa wax kasta oo kheyr oo aad tamanayso oo dhanna wuu kugu arsaaqayaa Rabbiga. Tan kalena ayadana waxay ka hadlaysaa istikfaarta, waxayna leedahay istikfaarta ayaan tijaabinay caa'iladeena oo dhan, waxaanan ahayn dad degan yacni ijaar, guri ijaara ku jiro, mana jirin qof naga shaqeynayo, duruufteena aad iyo aad iyo adkeed oo sacbi iyo culays ay u ahayd. Istikfaarta ayaan joogteynay, Ilaahay wuxuu noo furay albaabada kheyrka, wuuna noo fududeeyey arrimaheena oo dhan. Hadda waxaan degannahay yacni guri aan leenahay, weliba guri lama dhihi kare, guryaha guriga ugu wanaagsan ayaan degannahay. Kulligeenna shaqo ayaan helnay, meel waliba qof walba ku munaasib ah. Walaalkeygana waxa uu guursaday gabar, wuxuu dhahay waxay yacni haddana waxay tiri yacni markii arrimaheena noo hagaageen, walaalkay ayaa guursaday gabar, gabadhii wax muddo in muddo ma aysan dhalin, wax uur ma ay qaadan. Markii dambe waxay joogteeyeen istikfaarta, kadibna Ilaahay wuxuu ku arsaaqay mataano. Subxaan Allah, Ilaah ayaa xumaan oo dhan ka nasahan ayay leedahay. Sidan kalena waxay ka hadlaysaa sadaqada iyo istikfaarta faa'iidadeeda. Waxa uu leeyahay wiilkan, waxaan ahaa qof 3 sano isku cadilan oo isku xikiran oo noloshiisa oo dhan aanan yacni wax horumar iyo wax natiijo aan laga gaaraynin. Wuxuu dhahay waxaan bilaabay istikfaarta, waxaan akhrinayay 1000 ilaa iyo 1100 ilaa galabtii, intaas ayaan gaarsiin jiray ayuu dhahay. Markii aan muddo isbuuc bes aan wado inaan istikfaarsado, waxa uu dhahay waxaaba ii soo baxday shaqo aan hadda ka hor dalbaday oo askarinimo ahayd oo aan muddo tamaninayay. Dadkii la aqbalay ayuu magacyadeeda lagu soo daray ayuu dhahay. Marka wuxuu dhahay inaan 1000 ilaa 1100 mar oo istikfaar akhrinayo waxaa ii dheereed ayuu dhahay in aan sadaqaystay lacag yar oo 10 riyaal camal ah oo gacantayda ku jirtay, oo lacag oo dhan aan ka haystay in aan sadaqaystay isbuucaas gudihiisa. Alxamdulilaah, wuxuu dhahay waa la isoo aqbalay oo askarinimadii ayaa la ii qaatay, oo hadda waxaan ahay qof shaqeeyo isku filan. Waxa uu dhahay alxamdulilaah, yacni wuxuu dhahay waxaan ku helay sida aan rajeynayo ninkaygii 3da sano aan wax shaqo haysanin, noloshiisa dhan isku cakirneed, muddo isbuuca gudaheeda inaan istikfaar la imaaday iyo in aan sadaqaystay, yacni lacagtii intii yareed oo gacanteyda ku jirtay inaan wada sadaqaystay. Ilaahay dhammaanteenaba hana wada irsaaqay ayuu dhahay. Waan taasaa yacni wuxuu dhahay hadalkayga oo dhan waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadda waxaan ahay nin maalin walbaba lacag ay soo gasho, shaqana haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa walaalaha qaaliga. Insha Allah dhammaanteenaba aan isku soo wada duceyno. Waxaanan ka rajeyneynaa Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda inuuna waafajiyo, gafkeena geerideena Ilaahay ma kulmiyo, toobatan nasuuxatan qabla almowtna Allahana siiyo. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Gafkiina iyo geeridiina Ilaahay ma kulmiyo. Qof kastana meeshuu ka ooman yahay Allah ka oontiro. Dhammaan walaalaha kurbeysana kurbada Allah ka fiido. Qof walbana faraj kheyr qaba Allah siiyo. Quluubteenana kheyrka Allah ku sugo. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna litibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna lijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icuh. Insha Allah fiidiyogan waxaan rajeynaya inaad like saarteen, comment kasoo bixiseen, una sii share garayseen walaalaha kaleento. Wixii ra'yi talana comment noogu soo reeb. Insha Allah subscribe iyo gambaleelkana ku xirto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.